بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad aad baan idiin salaamayaa jamaacatu lmasjid iyo wejiyadan aad iyo aadka u quruxsan ee hor fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh baa idin leeyahay. Salaanta kadib, walaalaha culummada ee ducaadda ila socday, intii sii joogtay Gaaris, intii ka qayb qaadatay inaan dadkan ahalka ee walaalaha la kulmo, si wanaagsanna uga qayb qaadatayna waa u mahadnaqahaya. Aad iyo aadna waan u bogaadinayaa juhdigooda iyo dadaalkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr dhammaantii ha waafajiyo, shar dhammaantiina Allaha ka qabto. Hadalku waa iska badan yahay. Diintu meel walboo laga hadlana warkeedu waa idinku filan yahay. Qofka mu'minkana khayr kama dhargo. Waxaydan ogaynna idiin sheegi maayo. Warkaygu waa xusuusin iyo tadkiir iyo tambiih. Waxaan rabaa mowduuc ballaadhan oo aad iyo aad u culus ee khatartiisana leh xagga dhaqaale ahaan, bulshada dhaqankeeda iyo burburkeeda ka qayb qaata, haddii laga fogaadana jiritaankeenna lug ku yeelanaya, oo aad iyo aad u dhib badan, oo ribada la yidhaahdaan wax idinka sheegayaa xusuusin ah. Midka faqiirka in waxba xoolaha heli karin berri inay soo martaa laga yaaba. Ninka qaniga ama taajirkana gacantuba kula jiraa baa dhici karta. Baashu maadaama ay baahday, meelo badana lagaga aafoobay, ee dadkan muslimiinta ee Soomaaliyeedna bini aadamka markii loo kuurgalay dadka ugu run ay yihiin xagga ribada ka fogaanshaheeda, waxay hawshaa mudan tahay ama keensanaysaa wixii la badbaadin kara ee yac la odhan kara in la yidhaahdo. Ribadu diimihii inaga horreeyey waa lagu xarimay, Towrad iyo Injiil baa lagu xarimay, diinkeenna wanaagsanee macaan baa lagu xarimay, ummadda lagaga mamnuucay. Waa cudur dilaa'ah, waa baabi'iye, waa dumiye. Axaadiis dhowraa ku timid afar xaalo ama afar cudur qoomkii lagu arko way rogmadaan: cudurro, abaaro, qulqulutooyin, burbur, kala tag, khilaaf iyo intii reer xumaysaba way la kulmahayaan. Miisaanka wixii la miisaamahayo lagu xadgudbo, wixii la beegayo laysku khaa'imo, laysku dhakaro, ribada oo faafta iyo zinada, afartaa cudur wey. Dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waagi hore labada cudur ee dambe aad bay uga fayoobeen, aad bay uga fayoobaayeen, shuqul ma aysan ku lahayn. Hadday jiraanna naadir iyo dhifdhif bay ahaan jireen. Saa darteed iyagoon aqoon badanoo diinad lahayn ayay nabad haysteen, barwaaqay haysteen, roobkaa u di'i jiray, way isdhex mari jireen, abaara isdabajooga ma jiri jirin, cudurrahan lagu baaba'ayay Hindiya iyo Turkiya iyo bariga Eshiya loo cararayana ma jiri jirin, geeridu ma badnayn, khilaafku waa yaraa, waa dhaqmi jirteen. Maxaa yeeley ribo iyo ribana ma jirin, zinaduna aad bay u yarayd. Hadda markay labada cudur faafeen oy miyi magaalaba gaadheen oy meel walba taabteen, waa la baaba'ay. Haddaynu marka doonayno ka muslimiin ahaan, ka Soomaali ahaan inaynu dhaqanno, waa inaan cudurraha iska ilaalinno. Aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu alshaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu midlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba. Waa dhaqan yuhuudeed. Aayadda waxay tilmaantay dadka ribada cunaa inay la mid yihiin qof waalan oo kale oo dhacdhacaya. Qadiyadda ayada aayaddu ay tilmaantayna salafkaaba caddeeyo, waxay yidhaahdeen ninka ribada qutee cuna ama qaata.
Ama bixiya, aakharo waxaa qabriga laga soo saari oo banka qiyaama uu imanayaa asagoo sidii ruux waalanoo marna dhacahaya marna kacahaya. Dadka kale iyagoo miyir qabay soconayaan, dhib badan baa ha jire, laakiin asagoo waa kacaakufaya, calooshaa weynaani, halkaas bannaankay tegi, ma qaadi karo inuu intuu isqaata xambaarto istaagu isku dayayaa, markaasuu madaxa u dhacahaya oo lugaha u dhacahaya oo sajuglo u dhacahaya, sidii ruux waalan oo kaleoo galgalanayoo la gowracay ayaa lagu soo bixin, waana lagu fadeexaynaya. Macnaha qudhigiisa xadiid marfuuca oo wadaaddaha qaarkood ay taxsiiniyaan baa ku yimid. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Imaam Maalik qiso qabsatay sida muwaطiisa ku jirta ayaa mudnaan gooni ale in la xuso. Nin baa Imaam Maalik u yimid raxmat ullaahi tacaala calayh. Wuxuu uhi, Imaam Maaligow, maalin dhoweyd yo anoo socdo waxaan arkay nin khamro soo cabbay oo kolba boodahayo oo cirkaa u boodahaya, dayaxa inuu soo qabto raba. Xilli habeennimuu socdaa, dayaxii buu arkahayaa, wuu boodayaa, cirkaasuu u boodi, wuu soo dhici, wuu socdaa, wuu boodi, dayaxuu laacahaya. War waa sidee baa layidhi. Dayaxaan soo qabanayaabuu gurigaan yaan markaas faynuusiya laambad kaga dhiganaya. Ninkii buu la yaabay wadaadkii. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ogaaday bini aadam wuxuu calooshiisa geliyo oo dibnihiisa mara oo caloosha taga iyo gudaha waxa ugu dhib badane ugu xun waxaa weeye khamro. Nin baa yidhi, warsaa mee ka daa, wuuba ku dhaartay. Wuxuu yidhi, wax la cuno haddaysan khamro ugu dhib badnayn, islaantaydu way iga furan tahay buu. Go'aankaasuuba gaadhay. Maxaa jira? Nin baan arkay buu uhi kolba boodahayo, cirkaa u boodahayo, dayaxa inuu soo qabta doonay. Khamro wax ka daran maxay tahay buu? Khamro wax ka daran muxuu yahay? Qadiyaddii baa ninkii wadaadkaa dhib ku keentayoo wuxuu is yidhi, islaantu shu way kaa furantay, maxaad ku keentay? Khamro wax ka dhib badan ma jiro, hadduu jirana islaantaydu furan, maxaad ku keentay? Imaam Maalik buu masaajidka ugu yimid. Imaam Maaligow, wuxuu idhi, maalin lawed baa sidaa dhacday, anna waa xilo dalaaqay oo waxaan idhi khamro wax ka dhib badan oo ka shida badan ma jiro, hadduu jirana islaantu saddex baba iga tahayba, ee wadaaddii ma iga furantay mise maya? Waa masalo naasilo wey, fatway u baahan tahay, nin caalima go'aankii ay u baahan tahay. Maalik wuxuu yidhi, waa xaajo ugubahe, in la fikiroo dib loo firiyo kitaabka Rabbigay bay u baahan tahay, wakhtiisii berri iimow, caawaan indhahaas ku soo qabanaya, qur-aankan sidaa isha u marinaya, wixii sunnan xifsanaya baan jeedaalinayaaye, bal berri iga soo wardo. Wadaadku wuxuu yidhi, islaanta inta warku caddaanhaye fatwadu culummada soo baxayso bal ii kaadi. Waagu markuu berri ku soo laabtay, Imaam Maalik buu u yimid, wuu soo kallahay. Imaam Maalik, xaajadaasaa inoo taallay, fatwaan kaa rabaa, islaantu ma iga furan tahay mise maya? Imaam Maalik wuxuu yidhi, masalo waa masalo culus, weli kama boganin, baadhitaan baa iigu dhiman, maalin kale igu dar, maalin kale igu dar. Maalin kale ugu daray. War yaana kugu dayn. Maalinka saddexaad bay Maalik iyo ninkii haweenayda dalaaqay isu yimaadeen. Maaligna wuxuu yidhi, islaantu way kaa furan tahay, khamro wax ka daran baa kitaabka Rabbigay ku jira. Intaan dunuubta fiiriyey, dembi riba ka dhib badan lama sheegin. Bini aadam wuxuu cuno ama calfado afkiisa u geliyo, calooshiisana taga, waxaa ugu khatarsan alriba. Maxaa yeelay, fa'danuu bixarbi min Allaahi wa rasuulih meel lagu yidhi kitaabka Rabbigay oon dembigaa ribada ka ahayn ma hayuu yidhi. Axaadiid kalena wuu ugu daray oo munaasabad kale uu ku wariyey. Idan ribo, Imaam Maalik Abu Cabdillaah, imaami daar ilhijra, markuu diinka alla baadhay wax ka dhib badan wuu waayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Mafhuumu shardiga in kuntum mu'miniin waxaa laga qaadanayaa ruuxa ribada dayn waaye ka hadhi waaya inuusan mu'min ahayn oo muslim ahayn, iimaan ba ha sheegtee. Haddaad muslimiin tihiin, ka cabsada Ilaahay, ribadana ka tag, ka fogaada. Haddaad diiddaan, soo ma aha, Ilaahay dagaalkiisa iyo dagaalka rasuulka u diyaargarooba.
Alle iyo rasuulkii ruuxay la dagaalamahayaanna aakhariyo adduun midna dhaqmi mahayo. Soomaalida iyo dadka muslimiinta reer beledka ah, ninba intuu nin kale ka riba yar yahay yuu ka dhaqan fiican yahay. Dib taariikhda u fiiriya, Soomaalidii beledkan u dhalatay ee riba gashay dib u eega, kuwii reer Wajeer dib u fiiriya, kuwii reer Madheera dib u eega, kuwa Nairobi jooga fiiriya. Nin walboo ganacsadaa ama hantiilaa oo baashaa faraha la galay wuu eeday. Xarbiga Ilaahaye la sheegay, fa'danuu bixarbi min Allaahi wa rasuulih, salafkeennu iyo culimmadu waxay yidhaahdeen waa dagaal wejiyo badan. Caafimaadkaa lagaa geli, ubadkaa lagaa gelaya, adoo iska badqaba carruurtii baa caaq kugu noqon, waa lagaa fidnayn, khamarjiyaal bay kaa noqon, way kaa saaqidi, gabdhihii baa kaa fidnoobi, haweenkii baa lagugu duro kugu kici, degiba maysidba. Adiga caafimaadkaadii baa imtixaan aad kala kulmi, xoolihii riba aad ka shaqayso o dhan isbitaal bay ku baxaayaan, kansar baa kugu soo boodi, dhiigkar, sonkor mid la garan waayo oo madaxgaraad la yidhaahdo, stress aan la fahmaynin, dhakhaatiirtu waxay ku wareeraan. Adugu waxaad hallay baa dhakhtar isbishaalistaan u tegay, ninka u qiimo badan adduunka yaan la kulmay, Jarmalkaan tegey. Nimay riba hayso Jarmal waxba ka tari maayo, nimay riba daba taagan tahay dhakhtar Jarmal waa mid Maraykan waxba u qaban maayo. Xaqiiqadu waa sidaa. Cudurradan cusub ee ugubka ah ee aan la arki jirin waxa keenaya waa balaayadaas. Ninka ribada cuna xayaatulbarsakh intuu qabriga ku jiro dhib goonuu la kulmaya, aakhara marka la soo bixiyana dhib goonuu la kulmaya, adduunkana dagaalkaasaa ku socda. Intaa ruux lagu samaynayo dembiilaa ma jiro. Adduunka intuu joogo waa fa'danuu bixarbi min Allaahi wa rasuulih, dhan walbaa lagaa geli, wakhtigaa barakada laga qaadi, xanuunaha kugu soo fakan, xoolahadu isgaari mahayaan, maxtaraka iyo shiddo, balaayaan dhammaanayn, dhan walba kaa taaban, walbahaar iyo qulquluto. Waa adduunkii markuu joogay. Qabriga markuu galo oo xayaatulbarsakh u bilaabatana aafakaw la kulmaya. Xadiidka Samnu Jundub baad garanaysaan. Nabigaa wuxuu yidhi habeen baa lay dheelmiyey, laba malag baa ii yimid, kor bay ila aadeen, dhul qiimaduna ardi muqadasoo wanaagsan bay i geeyeen. Kadibna webi rogahaya oo socdoo dhiig ah ayaan kor istaagnay oo labadii malag dul istaajiyeen. Webiga waxaa dul taagan nin dhagaxyo waaweyn haysta iyo nin dabaalanaya webiga inuu ka soo baxa isku dayaa dhiigga ah. Suu u soo dabaalanayo markuu qarka yimaado yidha aad baxdid, afku kala qaadaya, dhagax weyn baa loogu tuuraya, ilkahay afkaa lagu jebin, geeska kaluu tegi, jugti ku dhacday nabarkiibu intuu la faniino iyo webiga dhankiisa kala tegahaya, haddana wuu soo dabaalan. Sidaasaa lagu wadi ilaa adduunka laga rogo. Inta adduunkaa dhisan yahay ninka ribada cuna noloshuu ku nool yahay qabrigiisu waa cadaabkaawo. Qabriga dharaarta laga soo bixiyo eegadu bannaanka yimaadana ee banka qiyaama loo soo dareeran, waa inagii soo marra asagoo su ruux waalana oy caloosha halkaa joogto. Markii salafka la weydiiyey waxay dhan waa calaamad lagu tusahayo inuu ribada cuni jiray, inuu qaadan jiray, inuu bixin jiray, inuu makhraati ka noqon jiray, inuu karaani ka ahaa, inuu banki ribaa ka shaqaynay. Waa calaamad. Nin walba astaansoo loo yeeli maayo. Ninka ballamaha ka baxa iyo axdiga ka baxa ee ka sooga baxa bilaa cudurdaar la'aan, waxaa laydiin sheegay meeshaa dambe dhabarka dabagibintaa in calan dheer bandiro laga taagi doono oo xaggan lagu qorahayo waa ballanbixiyo ballanfurkii hebel hebel, kaararkaa lagaa gubi, waa lagugu faxshay oo lagugu ceebaynaya. Ninkan riba cunahana saa waxaa loogu gelayaa inay ummaddu aragto. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi asadaqaat. Xarbiga iyo maxqigu meelahaasay gelayaan. Maalkaadii baa barakada laga qaadi, xanuunaha kugu soo kordhi, wax isku kaa gaadhaya ma jiro, cabsi iyo walwal. Nin baa hadda ka hor igu yidhi aan qaraabo nahay oo hantiila ah, nolosha wadaadu aad ku nooshahay adiga xertaadii rag kula midka uun aayar masaajidda iska gale ee maalinna qadeeya, maalinna qureecda, maalinna qada, haddaan maanta heli karo oon ku noqon karo lacag baan ku iibsan lahaa. Anagoo marka waxaan lahaa ninkan stagekiisa yaa ku gaadhsiiya, haddaanan ka baqayno inuu dhibsado magaciisaan sheegi lahaa, laakiin waxbaad sheegtaa baad xasaanow tidhahdeen waa iska daynaya.
Wuxuu yidhi haddaan malaayiin baan ku iibsan lahaa nololdan iska basiidka ah ee koobka shaad iska cabbaysaan, meeshaa doontaad iska maraysaan, masaajid iskaga tukanaysaan, walwal-la'aanaad iska seexanaysaan, iska soo kacaysaan, malaayiin baan ku iibsan lahaa haddaan ku noqon karo, laakiin hadda ma awoodo. Wax walba haddaan diyaariyo, wixii aan xadheeyey akoon ku shubay, khasnadii wixii aan dhigay amaa la xadaa amaa la jabsadaa, goormay xabad kugu dhici, goormaa derbiga la soo duleelin, adoo gaari wada goormaa gaari lagugu dhufan, adoo bangi alaab ka soo jiidahaya goormaa toori lagu gelin. Walwalkaasaan ku noolo, xanuuno badan baan ka qaaday. 10 sano ka hor buu igu yidhi. Aminkan waan xusuustaa ninka xaaladiisa, waan fiiriyaa, isbeddello badan baa ka jira, waxba hadda u bixi maayo. Maxqiga iyo xarbigu meelo badan buu idinkaga soconaya. Dhallinyaraad tihiin, masaajidku waa la yaabanahay oo dhallinyaro unbaa buuxda, duqaydii meelay ka baxeen maba u jeedo, duqa adeerka mooye cid kaloo waayeela ma arko. Marka Allah idin barakeeye, aakhariya adduun aakharaa badan. Shaqo raadin iyo xoolo raadin iyo nool raadin intaad isku daydaan, bahashaasi iska ilaaliya. Luqmatu caysh ha u gaaloobina, luqmatu caysh naar ha u gelina, riba ha u gelina, bangiyada iska ilaaliya, ribada ku shaqaysta. Dadka ganacsatada ah diintooda waa inay bartaan. Culamada muslimiinta waxay ku ijmaaceen, Imaam Shaafici baa ijmaaca soo guuriyey fii kitaabi arisaala, Ibn Cabdilbar baa soo guuriya, jamaaca min ahli alcilmi wasalaf iyo mutaakhiriin baa soo guuriya. Ruux qofka muslimka ooma bannaano tilaabo inuu qaado ama fal uu sameeyo ama weer uu ku hadlo uusan garanaynin xukumkeeda. Shay walba ood samayni, biyaha markaad rabto inaad cabto waa inaad horta og tahay inaad cabto ma kuu bannaanta mise maya. Wax walbood isku dayayso oo fal ah ama weedh ah, dhaqaaqa intaadan tilaabo qaadan, qofka muslimka waajib ku ah falkaasi xukumkiisa inuu ogaado, culimmada weydiiyo hadduusan aqoon lahayn. Hadduu asagoo aqoon leeyahy uu baadho. Alcilmu waa qabla alcamal, alcilmu waa qabla alficli. Ninkii fal sameeya, tilaabo qaada, ganacsi u dhaqaaqa, hawl isku daya asagoon xukumkeedu ogaanin, cinda ahlilcilmi waa macsiyeelo, waa aaim, waa dembiili. Jahligii aqoon darradii wuxuu ku daray inuu tallaabo qaaday isagoon xukumka masalada caddaysanin. Saa darteed waxaa arkaysaa qolyo badan oo ku yidhaahda, sheekhow hawshaasaanu samaynay, haddee maxaa xugum, waxaasaa dhacay. Markuu dhaqaaqayo kula tashan maayo, markuu samaynayo waxba ku weydiin maayo, nin kaloo culimaa u tegi maayo. Hadhow markay aafa dhacdo ayuu warkii la soo cararhaya. Wabaa roon yahay, laakiin dembiilo wey. Salafku waxay odhan jireen dadka muslimiinta ganacsatada waxaa waajib ku ah aroortii markay guriga ka soo kalahayaan inay culummada sii maraan, intuusan dukaankiisa furin, een ganacsi uusan bilaabin, ee tijaara uusan dhex gelin, waxaa waajib ku ah in masaa'il ulbayci washiraa uu barto, culummada uu sii weydiiyo, xukumka u cad u dhaqaaqaa laga rabaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: lacana allahu aakila alriba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibah. Fii riwaaya hum sawa. Ilaahay wuxuu lacnaday ribada ninka cunee qaata, ninka cunsiiyee siiya, nin labada makhraatiyaashee hawshaa dhacday. Ila ribadu nina waa wuu bixiya, nina waa qaata. Marka nina waa aakhid, nina waa mucطi, nina waa aakil, nina waa muukil. Cunsiye iyo cuno wey, qaati iyo siiye, bixiye iyo qaatay kala yihiin. Labadaasi waa labo. Waxaad ku dartaa labadii makhraati ee goobjoogga ahaa caqdiga iyo heshiiskaas dhacahaya makhraatiyaasha ka ah. Wa kaatibahu, ninkii qoraya waraaqaha iyo rasiidka ee boonada qoraya. Shantaaba Ilaahay baa lacnaday buu ihi nabigu. Wuxuu ihi dembigana waa ku siman yihin ribada ninka qaata, ninka bixiya, ninka markhaati ka noqda, ninka qoraalka fududeeye bangiyada ka shaqeeya, kulligood waa isku mid. Toddobadii kabiire nabigu halaga ijtanibu sabca almuubiqaat, maxaa ku jiray? Wa aklu riba, ribadoo la cunaa ka mid ah dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo, ee naar lagu muto, ee Ilaahay lagaga fogaado, shaydaan iyo nafna lagaga farxiyo. Baasha ha la iska ilaaliyo, ahalka ha looga digo, caamadeenna ha la gacan qabto, war waxaan ka fiirsada ha la yidhaahdo. Culummadu majlis gooni ah Ha u sameeya hawsha beec iyo shiraha. Suuq waaweyn baad leedihin, marba iska gubta. Maxaa gubaya? Anugu waxaan isleeyahay xisaabo khaldan baa ka jira. Idinku siyaasad baad u tuurtaan oo kas baa loo gubi, waxbaa la sameeyey baad tidhaahdaa. Kas maxaa loogu gubi? Ninka kas u gubay maxaa soo diray? Aafooyin baa jira, suuqa ha la hagaajiyo. Sayidina Cumar waxaa ka sugan fii Jaamici Tirmidi inuu odhan jiray: laa yabcisu fii suuqina ila man tafaqaha fi addiin. Suuqa annaga kuma ganacsan karo, taajir ma noqon karo, ma fadhiisan karo, waxba kuma iibsan karo nimaan diinka soo baranin. Fiqiga layska rabana waa fiqu lbayci washiraa. Marka ayada nin walba xaaladuu ku sugan yahay cilmiga ku lugle ku saabsan baa laga rabaa inuu barto. Hadday geeri timaaddo, cilmiga dhaxal baa laga rabaa inaad taqaano. Haddaad ganacsato tahay, waxaa lagaa doonayaa albeycu washiraa inaad taqaano. Ribadu xaggey ka soo gashaa? Qishigu xaggee ka soo galaa? Maxaa bannaan, maxaan bannaanayn? Beycu muxuu ku asaxaa? Maxaa buriyo halleeya? Waa inaad iska ogaato. Guur baad rabtaa, axkaamu nikaax waa inaad taqaano. Falka aad ku jirto, imaam baa tahay masaajid ummadda tujiya, salaada shuruudeeda, waxa buriya, waxay ku asaxda, arkaanteeda, xaqa imaamadu ay leedahay, bulshadan aad tujinayso qaabkaad oola dhaqmi lahayd. Waxaad arkaysaa nin imaama oo asagu tiisa iska wato, bulshadaa la tukanna aan tixgelinayn. Waxaa laga doonaya imaamku inuu fiqigeedii leeyahay oo uu qiimeeyo xaaladda bulshada. Nabigu calayhi sala waad garanaysaan, dadkaa ku daba tukan buu qiimayn jiray. Hadday soo degdegaan waa tujin jiray, hadday dahaan waa sugi jiray. Asagoo raba salaadda inuu dheereeyo yuu maqlaya ilmo ooyaya, waa gaabinaya. Xilliga safarkii nagaadigu waa kala duwan yihiin. Adugu hadduu qur-aanka kuu baxaayo ood qaari tahay, inaadun baqra iska qabsato lama ogolo. Bulshadaa waa inaad waxu reebto. Muraacaatu xaali musalliin baa la rabaa. Fiqul xaal baa la iskaga baahan yahay. Nin walba shaqada, macallin qur'aan baad, macallin qur'aan waxaa la doonayaa shaqadiisa inuu yaqaan maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn. Carruurta ul intee leeg buu ku dhufan karaa? Miyuu iska baqdhabaya ilaa ay naf baxaa, mise xooguu xowdina laga rabaa? Waa in la ogaado. Jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen macallinku saddex ulood buu leeyahay, famaa zaada fahuwa qisaasun. Saddex goorun buu ku dhufan karaa, wixii ka badan waa qisaas bay yidhaahdeen. Waa inuu macallinku daraasayey masaa'ilkaas. Macallin baa iska xanaaqi, wiilku lugta qabsan, suu bakoorad oogu wado, isbitaal baa la geynaya. Hadhowna macallinkii baa khaldamay, bal laga xaajoodaa maqli. Idan nin walba wuxuu gacanta kula jiro iyo hawsha asaga haysata fiqigeedu waa inuu leeyahay. Hadduusan lahaynna ma bilaabi karo, mana geli karo. Hadduu galana waa dembiile. Waa inuu ama culummada weydiiyo ama cilmigeeda asagu uu yeesho. Ribada marka aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa dahara fii qowmin alriba wالzina ila axalluu calaa anfusihim cadaab Allah. Ribadu iyo zinadu kuma dhex bataan bulsho iyo qowm iyo beled ilaa hadday ribadu badato oo zinadu badato, cadaabka Ilahi bay naftooda ku banneeyeen. Cadaabka Ilahi waa laba qaybood: cadaab dunyawi ah oo adduunka dad ku qabsado, nabadgelya daro, qulqulatooyin, ammaan li'i, cudurro, kala jab, tafaraaruq, burbur, isdil iyo dhig bannaysi iyo kala qax iyo abaaro joogto ah oon laga baxayn iyo cudurro, iyo midka aakharo. Ilaahay labaduba naga badbaadiyo. Waxyaabaha keenayana ha la iska ilaaliyo. Nabigu waxaa ka sugan inuu yihi ribadu waa 70 iyo dhowr baab, riwaayana waa 70 iyo dhowr dembi wey. Alriba waxaa weeye 73 baaban aw xuuban, 70 iyo dhowr albaab bay dembiyadu noqdaan. Intaasoo nooc bay noqotaa. Waa inaad kala barato, kala taqaano, sidaad iskaga ilaaliso balaayada. Nabig wuxuu yidhi adnaaha, midda u dembi yar ribadu inta noocay tahay, midda ugu dembi yar waxay la mid tahay nin hooyadii ka zinaysto, ka macsiyaysta. Waa zinada hadda ninka sameeye dhagax lagu dilay hadduu muxsan yahay, hadduusan muxsan ahaynna la karbaashi jiray. Ilaahayna uu yidhi qur-aankiisa waa faaxisho, waa saa'a sabiila. Zina wax ka daran miyaad aragteen? Zina weliba hooyihii waalid lagu sameeyo wax ka daran nabigu waa ribaa ka daran buuri. Ribaa ka daran. Wax saalan baad moodaysa. Jaamacadood oga soo baxaysaan si ribada loo agaasimo. Waxaad oga soo baxaysaan Macaahid iyo kolleejyada oga soo baxaysaa sida loo maamulo ribadoo loo habeeyo, mushaarna looga qaato. Weligaana maadan u fiirsana, kamada baraandegin ribo maxaa kaa soo gaari kara, shaqadan maxay tahay? Aafadu waxaa weeye, culummadu way idiin sheegtay, diintu way socotaa, waxbaa laydin baray, laakiin uma jeedaan. Nimay meel u cadday, maxaa la yidhi? Meelu ka madow. Hebel baa shaqaystay, hebel baa gaadhi wato, hebel baa guri dhistay baad maqasheen. Aafada adduunyada ma aragtaan, cadaabka aakharana ma qoraansanaysaan, dhadhankaas yarkaa idiin muuqanaya. Aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Nin hooyadii ka zinaystay waxaa ka dembi badan hal shilin oo ribaa ninkii isticmaalay. Qaab kastuu nabigu wax inoogu sheeg, wax inoogu fahansiiyey, waa midda ugu yar wey. Markaa nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban yaakuluhu الrajul wahuwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zanya. Hal shilin oo riba, waa hal shilin, ma aha 10 shilin, 20 maaha, 100 maaha, kun iyo malyan midna maaha. Waa hal shilin oo riba ah ood isticmaashay adoo garan inuu ribo yahay, wuxuu ka dembi weyn oo ka daran yahay Ilaahay agtiisa 33 jeerood zinaysato. 33 jeerood zinaysato. Hadda ninkii zinada ku dhaca waad caayaysaan, waad caydhsanaysaan. Gabadha zinaysata sidii loo caydhinhayaa yaa budh lagu laf bixinaya. Nimanka ribada cunayey ee ka shaqaynayay ee wadayna waxay idin yihiin niman iska caadi ah oo shaqaysta oo waxbartay oo iskoolla ah. Alaabtaasaad akhrinaysaa. Kuriga hadda xumaantaas sameeyo zina ku dhaqaaqana malagii baa galay. Yacni mawaasiintii oo dhan baa isbeddeshay. Ribadaa ka dhib badan, maxaa yeele zinadu waa dembi khaas ku ah inta badan labada ruux ee samaysa khaas ku ah, laakiin ribadu ummadday dumini, reerkay dumini, carruurtay baabiini, aday ku dili, bulshadaasay eber ka dhigi, dhaqaalihii oo dhan bay dhowr ruux gacantood ku soo reebi, ummadda kalena faqri baa baabi'inaya. Reer Yurub iyo reer galbeed maxaa haysta? Wastareenka maxaa ka jira? Waad aragteen, hay-ado waaweyn oo kooxa ama yuhuuda ama kristan kale ayaa dhaqaalihii ku soo hadhay, dhowr kambani oo la yaqaano. Ummadda inteeda kale waa la addoonsadaa, leyla nahaar bay shaqeeyaan, ma nastaan. Nin walba bangi baa daba taagan, gurigu qaataa lagu haystaa, baabuur baa lagu haystaa, dhul baa lagu haystaa, deymaha ku go'an. Waagu wax baranhaya loon uu qaatay iyo shilmo la siiyaa loo daba taagan yahay, dhakhtarku waa cadaaban yahay. Ummaddoo dhan baa la rabaa in la xukumo oo loobi yuhuudeed ama gaalo kale ay maamulaan. Waa inaad indhaha kala qaadaan, bahashaa iska jirtaan, ummaddana oga digtaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: bayna yaday saacati yadharu الriba wالzina. Aakhiru saaca marka la gaadho oo qiyaamu saaci uu soo dhowaado oo adduunka iyo suurka rogidiisu uu soo dhowaado, waxaa badata zinada iyo ribada. Haddaba idinku dib u fiiriya qoyskan hadda magaalada dega ee Soomaaliyeed, 50 sano ka hor dadkii joogay sheeko wax weydiiya, la tashada, bal waraysta. Zina ma la yaqaanay? Maya. Waabay gabadh inay hebela wicel dhashaad maqli. Waa innaguna hoteellaa u furan hadda, hoteello la tagaa jira. Waabay waa in hebel garcatay baad maqli. Nin hebela hadda ka hor gabarh kufsaday waa 50-ka sano hal mar baad maqlaysa. Ribana maynan aqooninba, candha caydhin baa la iska maalahaya, goofafkaasaa beeraha nabad iyo roobkaa inoo da'ahaya, dhibba ma jirin, dadku waa nabad qabeen. Adduunyada aafadeedu markayna soo gasho burburkeeday leedahay. Xoogan xaragada iyo qamiisyaha la qabiyo koofiyadaha waxbaha moodina, nin walba hoos buu ka gubanaya, adduunku waa rogmanaya, waa la iswada cunaya, nabadi ma jirto, waa la baaba'san yahay. Nabad la'aantu ma aha dhiigga daata keliya, balaayo kalaa ummadda haysata. Iimaankii baa la iska qaaday, faqri baa la isku sii daayey, cudurraa soo fakaday, qaduucnimo iyo gacan adayg iyo bakhaylnimaa timid. Waa aniga hadda koo dhowrkoo ka sheekeeyey, miskiin baa suugaa dhexdeer noolaha magana Allah war naga tag, bugaajo u nafbaxay, Nairobi baan ku xabaalnay. Aafada dhacday, wargaajaan u dhimanhaya, waxay siiye war tuugsi badana, beentii weeye, inuu khamre ku cabuu rabaa, jaangaa buu ku jiidi doonaa, inaga daaya. Soodsii buu ku nafbaxay, waa la xabaalay, gaajo u dhintay. Dhakhtar baa la geeyo, lafbaadhay, hala fiiriyo, gaajaa dishaa lay ninkaan. Waa muslimiin, Dhaqaali u badnaa Somalia xaggee yaalla? Nairobi. Gaajaan loogu dhimanaya, ruux muslima tuugsana gaajo u dhimanaya. Xaggay nabad marka joogtaa? Islaamnimo xaggay taallaa? Waxaasoo dhan ribada iyo dhaqan xumada iyo iimaan la'aanta iyo qanaacayarida iyo adduunya jacaylka ayaa keenaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alriba wain kahara faina caaqibatahu ilaa qila, wa fii riwaaya ilaa qilin. Waa muhiim hawsha iyada ah. Ribadu maalka haba badiso marka hore, waad yar bulaali, gaadhiyo cadcad, guryo, alaab, ninkii hebel ahaa way u kala kacdaa lagu leehay, xaaddaasuu marahayaa, waxba kama qasno, lambari baa iskugu hagaagay, way israacday. Waadda muxaad maqli, ninkii daymaa loo haysta, bangi baa caydhsanaya, telefoonna wuu dansaday, carar xaggee ka dhacay lama yaqaano. Nabigaa inoo sheegay, ilahina wuxuu yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Sadaqada bixinteedii Ilaahay wax walba ku kordhinayay, ee xoolaha ku barakaynayay, ee maalka ku badanayay, ee tamad ee tanaad lagu helayay, ee gargaar oo dhan waa daynay. Maanta haddii la markas hebel wax ku bixiy, waxba bixin maysaa. Hebel baa siyaasad u taagana xooga u shubana, wax walbaad dhiibaysaan. Waxtarkiinni diineed waa laydinku diray, kii adduunyana waad ku qamaamaysaan. Ribadu waa aafo, waxay dumisa mooyeen waxba ku tari mayso. Waa dhalanteed, waa dhaan dabagaalle, waa wedhwedh aan sii soconaynin, waa hoosgalabeed, hoos arooriyaad weeye ribadu. Arriba wain kahara, maalka marka wuu badinaya wax badan, xoolaad hambanaysaa dulmi ku dhisan, masaakiin la dulmiyo ku dhisan, xaqu naas ku dhisan, fa ina caaqibatahu ilaa qilin. Laakiin wuxuu ku biyo shuban doonaa oo ninka waxaa u dambayn faqri, waxaa u dambayn burbur, xoolo la'aan, deymo loo qabsado. Waa dhoweyd bay niman reemadheer hawsha igu qoonsadeen oo aad iga sheegteen. Xaafad ku taalla Nairobi oo halkan ilaa buundada Gaaris oo kale ah, niman Soomaaliyeed baa lahaan jiray 1960kii ilaa 90gii, 30kaas 40kaas sano. Wadaad baa u fatwoodo yidhi baashu waa idiin bannaanta, ribada bangiyada iska qaata. Way qaateen. Dhulkiisu u socday dhammaan waa laga xaraashay, ayagiina meelay ku dambeeyeen lama yaqaan, iyaga carruurtoodiiba waa rag la yaqaan. Ninkay taabato waa sidaa. Reemadheera rag duqayda ah tusaale baan u soo qaataye, idinku idinkaa iska warqabee, kuwa reer Gaarisa ii sheega, iyagana waa sheegi doonaaye. Iska ilaaliya baasha ayada, baasha iska ilaaliya, ha fududaysanina. Dadka ooga diga, ahal baa la yahay. Ninkii faraha la galay isagoon hawsha ogeyn ha ka toobad keeno, wakhti buu haystaa. Intaan lagu qabanin ee naftu halkaa imanin, toobaa idiin furan, culimmada idiin joogto, wixii baa laydin kala sixi, xoolihii waa la xalaalayn, waa la qorshayn, baashaa laga toobad keeno. Ninkii faraha ku jira faraha kala baxo, ninkii maaganna ha iska ilaaliyo, ninka og ahal hawshaa ku aafaysanna ha u naseexeeyo. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ribadu waa 70 iyo dhowr baab wey, washirku milu daalika. U fiirso, ribo iyo shirki buu nabigu soo dhoweynaya. Gaalnimo diinka lagaga baxayo macaanid ku jirtaan iyo ribaduu nabigu soo dhoweynaya, isku meel buu keenaya, suu kuu dareensiiyo khatarta hawsha ay leedahay. Aayadaha waciidka ee suuratulbaqara ku yimid qur-aanka meelay ku yimaadeen ma jiro. Dembi aan shirki ahayn oo ayada la mid ah oo qur-aanku uu ka hadlay arki maysaa. Maxaa yeele waa fidna caama, waa mafsado guud, waa reer dumiso, dowladahay baabi'isaa. Dowladahan hadda Afrikaanka oo dhan waa la gumaystay. Yaa gumaysta? Qolyahan wastareenkee deymaha bixiya, bankiga adduunka, ummadaha deeqda bixiya. Waa maxay? Xogyar baa lagu siin, waxaa lagu saaranhayaa interest faa'iide ah, iskama bixin kartid. Waaga dambe qayb ha laga cafiyo, haye aan kaa cafine, webiga Gaar soo wareeji, waan soo wareeji. Haddaba magaalada ku dar, waa ku daray. Ilaa Dhoobley keen, waa ogolaaday. Ilaa Muqdisho waa la qaadan. Waagad saan baa lagugu wada. Haddaad diiddo shilimi baa lagaa goosanaya, wax kuu soconaya ma jiro, waa lagu addoonsanaya. Qabla alislaam axaadiistii baad garanaysaa, ninka dayn lagu yeesho ee daynta iska bixin waaya, Fooddaa hore intii timaha laga goyaa la addoonsan jiray. Deyn baa lagugu yeeshay, waad iska bixin weyday. Waa intaan nabiga la soo dirin, Carab iyo gaalaba saasay samayn jireen, Yahuud iyo Nasaaraba. Foodda lagaa goynaya waa lagu addoonsanaya. Maalinkaa daynta hesho eed xoolihii keento ee tol kuu gurmado, ninkii wuxuu xaq u leeyahy inuu diido iyo inuu lacagta qaato ku sii daayo, inuu dhaho ninkan waan u bogay dhabarkiisu, addoon uu fiican yahay, lacagtiina iska haysta, beeruhu ii falahayaa, xooluhu ii raacay, geelu ii dhaqahaya. Sidaasaa jiri jirta. Hadda iyadoo reer magaalaa jirta, ninka riba lagu yeeshee lacag la daymiyo, dowladuhu iyo adduunka wax waa la is addoonsanaya. Hadda Ruuto waad maqlaysaan dagaalka uu ku jiro oo inuu hawshu dhaqaalihii sidii loo dabata, calaacalka rafaadka taagan, hawsha hore madaxweynehii Kenya yeeli jireen buu yar diidan yahay. Wixii buu fahmay, wuxuu rabaa inuu dhaqaala yar madax bannaan oo Kenya ku noolaato, ummadda wax taro, asaguna uu ku xoroobo u samaysto, waa laga diidan yahay. War addoonnimada hore yeel, haddaad diidda soomaa waxa kugu dhaca. Waa adduunka o dhan baa sidaa ah, iska ilaaliya. Xoolo la'aan iyo goroof la'aan iyo gaal la'aan baynu noolaan jiray. Xig yaroo caano oo lo' laga soo lisaama, adhi iyo geel baan iskaga noolayn. Haddana gellaydiinnii booshidiina idinku filan. Balaaye maxaa idin geliya adduunka? Saacado yar baa la joog, waa laga tegahayaaba, adoo isku dhejin baa lagaa sii qaadi. Culamadu waxay yidhahdeen adduunka waxaanu nimid innagoo jahala ah, intaan noolana khafalaan nahay, innagoo necabna waa nala dhaafinaya. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Adoo jaahil waxba aan garanayn, dhaga waaweyn baad adduunka timid, intaad nooshayna haafil baa tahay, fahum haafiluun, waxaad ka warqabto ma laha. Maalinka lagu qabto adoo le saacad maa lai kaadiyo, wax yar wax yar baa lagaa dareerinaya, nafta lagaa jiidaya. Adoo necab inaad ka tagto adduunkana waad ka tegi. Intaad nooshahayna waxaad tahay maqane qalbi mahsan, waxaadna timi adoo jaahiloo qaawan. Maxay marka ku taraysa? Keligaana hadhow waad ka tegi doontaa. Xoolihii baa kaa hadhi, ahalkii baa kaa hadhi, wax ku raacayo camalkaadi ka ayn ma jiro. Kelimadyadu waxaa weeye baashaa la yska ilaaliyo, culammaduna ha ka digto, nin walbana wuxuu faraha kula jiro cilmigeeda ha yeesho, Ilaahay ha laga boqo, diinkiisa ha la xurmeeyo, culummadan ha lagu xidhnaado. Waad mahadsantihiin. Wixii khayran sheegay Allah idinku anfaco, wixii iga dhacayna ku talagelina Allaha ii dhaafo, idinku idinkuma aafeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.